Falanqayn ay wadaagi doonaan Cabdinuur Cismaan Weheliye oo loo yaqaano Ceelbuur iyo Cilmi Xuseen Cali. Waxa ay falanqayntan ku saabsan tahay dhaqankii hore Soomaalida ee ku aadanaa caanaha waxaa lagu keedin jiray oo ka mid ahaayeen dhiisha iyo waxyaabaha la midka ah oo geeda laga samayn jiray, kuwaasi oo hadda lagu bedelay caago kiimikaysan oo tayadii caanaha meesha ka saaraya, islamarkaana ay ka dhalanayaan cuduro. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida waxa ay aaminsan yihiin caagaha balastiga ah in kaalin ku leeyihiin cuduro fidaya oo Soomaalidu ku soo kordhay muddooyinkan dambe, sida cudurka kansarka. Aan idinku duwa falanqayntan.
Cabdinuur Cusmaan Weheliye.
Cilmi Xuseen Cali.
Cabdinuur, aan ku hormarno. Cabdinuur, intaanan ka hadlin marka hore caagaha hadda socda, ka hor Soomaalidu maxay isticmaali jireen?
Aniga waxaan soo gaaray iyadoo dhiisha qabada iyo dhiisha arjeegta iyo geedka la qoray iyo iyadoo la isticmaalo oo nadaafad wanaagsan ay leeyihiin oo inta la cugo si wanaagsan caanuhu ay dhadhankooda aad u fiican yahay ayaan aniga gartaa, oo aniga aan maarata baadiyan kusoo koray, sidaas bay aheeda. Marka hadda waxaan arkay caag oo xoogaa daxal yeelanahoo caanaha hataa markaad caanaha ka dhamaysato.
Waa ka hadli doonaa caaga. Adigu maxaa kusoo gaartay?
Bismillaahi, anigu Xelbuurna waa ka weynahay oo uma dhowin. Anigu waxaan soo gaaray iyadoo saddexda shay oo horta uu ka dhawaajiyay walaalku la isticmaalo. Saddexdaas shay waxay ahaayeen dhiisha ayaa laga samey jiray saddexdaas shayba. Dhiil dhiilgeed baa la dhihi jiro, geedaha waaweyn baa laga qori jiray. Waxaan u malaynaa modalka ugu yar inay ahayd. Dhiilna qabaa laga samey jiray, dhiilna waxaa laga samey jiray arjeegta bahasha la yiraahdo. Marka waxaan maba loo baahnaynba. Dhiilahaasna biyaha way qabooji jireen, caanaha way macaanay jireen. Hal mar haddii la culo waxaa dhacaysa in saddex jeer, afar jeer camal wax lagu maali karo haddii cul kale aan la helin.
Waa gartaa, maasanta Cilmi. Maxaa laga samey jiray, Cabdinuurow?
Geedahaas adiga magacyadooda geeda waaweynaa jira, sida geedka oo maaragtahay la yidhaaho mukag oo kale iyo geedo waaweyn oo hadba meel kastaba dhaqan bay leedahay. Aniga hadda dhinacaas Galguduud waan ku dhashay. Meesha aan ku dhashay marka geedo oo gooniyaha jiray oon inta hadda inaan laga hela aan laga yaabin. Macnaha geedaha un kala bedelan maayo, hadba meel kastaba geedka waa ku yaalaa. Marka annaga qabadaa u badneeday meesha aan ku dhashay, dhiisha qabadaa aad loo isticmaali jiray.
Tayada ka waran, sidee bay ahaayeen?
May, dhiisha qabadaa dhiil aad u tayo badan waaye. Arjeegana waa loo isticmaali jiray, laakiin dhiilaha caanaha lagu maalo way ka duwneeday. Haanan oo biyaha lagu shubtay ahaaday. Dhiishu mid yar oo midda oo caanaha lagu shubto iyo mid weyn oo biyaha lagu aroorto oo ratiga la saarto, labadaas bay u kala qaybsaneed. Marka way kala xidhaysneedoo dhiil oo caanamaala iyo dhiil oo maaragtahay magacyay kala leed. Dhiil dhoqos la yidhaaha jirtay, mid waxaa jirtay oo yar oo ilmaha yaryarkaa caanaha loogu shubo. Wadanka marka hadba kulley way kala duwan tahay. Ani marka wadankan ku dhashay arjeega waa yiilay, laakiin waxaa usii badnay dhiisha qabada eh.
Caagag iyo lagama aqoon?
Maya, caag lama oqoonin.
Cilmi, dhankaada in ka waran, yaa samayn jiray? Ma dad u gaar ah oo xirfadaasi aqoon u lahaa mayay ahaayeen, mise in dadka in baadiyaha si guud in aqoontu way u lahaayeen oo geedaha way ka samaysan jireen waxay u baahan yihiin?
Bismillaahi, waxa weeyaan waxaa samayn jiray ragga iyo dumarku way kala lahaa jireen farsamada. Tusaale ahaan dhiisha geedkaa ama laga qoro lebiga ama dhisaqa geedka la yidhahdo laga qoro ama geed nugeelka laga qoro, sida mataqaana xodaga iyo mataqaana gondodka iyo laga qoro. Waxaa qori jiray dhiil ha noqoto ama siraf ha noqoto ama xeere ha noqoto ama ha noqoto dhakalka ama biraha geela lagu maalo, raggaa qora. Markay qoraalba tahay raggaa qora, laakiin haamanka ama dhiilaha laga sameeyo qabada ama argeegta laga sameeyo gabdhaha ayaa toli jiray. Waa tolmataasi, qoris ma ahayn, gabdhaha ayaa toli jiray, farsamo gabdhood bay ahayd. Hadba intii siday qabada u heshay gabadhay soconaysaa dhiishaasi, inay bila socotaa dhici karta toliinkeedu. Kabacdina agleel wax la yidhahdaa jiro, waxaa la sameynaya carar baa lagu shubayaa, la marinayaa. Cararkii markii la mariyo caanaha lagu shubayaa, ilishaasoo dhan baa xirmaysa. Macnihii qabadii marka la tolay cusubta way kala fogfog tahay, ilishoo dhan baa xirmaysa. Caanahaasaa marba lagu shubayaa, marka dambe waa la culayaa, waa la culayaa. Culaygaas wuxuu ku reebayaa madiid wax la yidhaahdo ku reebayaa haanta gudaheeda.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa madiidu waxa weeyaan culaga markuu daqiiq noqdo, qoryihii shidmay daqiiqdooda ayaa gelaysa ilaha. Marka ilaa marka dambe aad u malaysaba in riinji la mariyo, sibir in la mariyo haanta gudaheeda aad u malaysay simantaba ayada dhanbo. Marka saasay ahaa jirtay dhiilahaasoo.
Ama haan ha loo isticmaala ama dhiil ha loo isticmaala, saa loo sameeyo, ragga iyo dumarku ay saa u kala sameeyaan ayaanu ku dhaqmi jiray.
Waa gartay. Ceelbuur, caanaha lagu keediyo dhiishaasi aad ka sheekayseen, udugooda iyo tayadooda iyo hayntooda ka waran, intee bay gaari jireen?
Muddo aad u wacanay oo aad u fogay gaari karaan. Waxaa laga yaabaa caanuhu muddo fog inay ku jiraan oo dhiisha sida caanaha geel oo kale ama arig oo kale waa la dhigaa, qaabis baa la yidhaha. Qaabiskaas marka waxaa laga yaabaa ninku marka uu safar aadoo kale inay haweenku intaa dhigto ay muddo ay ku jiraanoo hadhowta markii raggu yimaado, akhyaarta ay timaado oo odaga uu yimaado, markaasaa haweenku soo bixi jireenoo raashin oo lasii diyaariyey iyo waxaan arki jiray iyadoo ragga dirsaanka iyo ragga akhyaarta isku waraysa jireen meeshaas, ragga maarata lagu soo dhawey jiray. Marka muddo wacan oo aad u fog bay gaaraydaa. Marka ma halaabayaan caanuhu sida hadda caag oo kale ma halaabayaan. Xaqiiqa waay, muddo aad u fogay gaarayaan. Dhiisha waa la cugaa iyadoo habaysana meel la dhigaa, meel qaboobaa la dhigaa. Caanahaas maba halaabayaanba, in badan bay aalaayaan.
Xataa magacyo kala duwan bay lahaayeen caanaha Soomaaliya. Hadda waxun baan aragnaa dhaay ama macaan, haddana wuu suusac buu noqonaya, waa isbedelaya. Waagii hore caanaha geel oo kale dhowr xilli ayay kala mari jireen. Cilmina waa weydiin doonaa. Adigu maxaad ka xasuusataa?
Aniga caanaha geela marka hore dhaay baan u naqaanaa. Kabacdi caanaha markay isbedelayaan waxaa la yidhaha caano oo isbedelaho mayac. Kabacdi caanaha way suusacayaan. Caanaha marka ariga fadhiyaa la yidhaha. Arigu macnaha wuu ka bedelayan geela. Waxa oo suusac loo yaqaano geelaa suusac leh, laakiin ariga yacni caano fadhiya oo aad u adag oo maaragtahay aan isna bedelin oo aad u wacan bou leeyahay. Geeluna waa sii wacan yahay asigana, laakiin geela sidau arigu u adag yahay uma adkaa karo, xoogaa waa ka jilacsan yahay. Caano oo dhiisha salkeeda meesha ay aan kala baxaynin oo hadda sida caagoo kale caano markay ku jiraan waxaa laga yaabaa inay caano biyo iyo bur noqdaan. Caanaha way wada fadhiisanayaan markay dhiishaa ku jiraan, ma kala badanaya, aad uma kala baxaan haddaan meel oraha la dhigin, meel qabowha la dhigaa. Haweenku maaragta waa yaqaaniin dhiisha aad u nadaafad laho, aad u cugan. Sidaasaa markaa raggu yimaado ama maaragta dantii laga lahaa la gaaro baa lasoo bixiyaa, ama meelaha la isugu imaaha oo kale saas lagu keeni jira. Saasaan ku arki jira aniga.
Waa mahadsan tahay, Ceelbuur. Cilmi, adigu ka waran sifaadka caanaha iyo noocyada ay mari jireen, wax ka sheeg.
Bismillah, sifaadka caanaha ee noocyadii mari jiray inta anigu ka warqabo, caanaha inta badan reer miyigu maalaahi waxa weeyaan ama ay dhaqdaan waxa u badan loda. Waxaan leeyahay waxa u badan geela iyo ariga. Lodu ma badna. Lodu waxa weeyaan caanaha lo'aad ma dhaafaan, mataqaanaa, maanta iyo caawa ma dhaafaan. Hadday dhaafaanna islaanta reerka maamusho ayaa dhiil ama haan inta isaga rogta bay halkaas ku dhuraysaa oo waxay u diyaarinaysaa inay ruxdo. Laakiin caanaha geela iyo caanaha ariga way ka adkaysi badan yihiin. Tusaale ahaan caanaha ariga, sida walaalku sheegay, waa la keediyaa. Odagu markuu maqan yahay reerka iyo mataqaana qofkii aad is leedahay hebel baa kugu soo socdo aad maamuusayso ayaa lagu maamuusaa. Fadhi baa la yidhaha, caanaha way fadhiistaan, fadhi baa la yidhaahdaa. Waqooyina waxaa laga yidhaahdaa karuur baa laga yidhaahdaa. Caanaha arigu marka saddex maaday noqdaan. Dhaay ayagoo ah waa jiraan. Dhaay waxa ku xigaa waa fadhi, waxa ku xigaa waa ciir haddii la lulo. Inkastoo ciirta inta badan loda laga lulo, haddana caanaha arina ciirta waa laga lulaa. Caanaha geelu ayagu waxay maraan marxaladda dhaayda, marxaladda manyaca, marxaladda suusaca. Suusaca markaas laba sii noqonaya: suusac macaanoo suusac qabow ah iyo suusac beryayiiloo ilka jibis ah. Waxaan arki jiray caanaha geela nin baa lacala dan yara baadiyaha, nin baa dan yara oon geel lahayn ama xoolo badan aan lahayn. Tolkuu dhex tegayaa, wuxuu leeyahay war caanaan u baahannahay. Nin kastee tolka ka miduhu haan buu u gooni yeelayaa ninkii ama tabartiisa intuu hadba isagu hayso ama dhiil weyn oo garabgelisa dhiisha loo yaqaano ah ama haan weyn yuu u dhigayaa, boodkaasu gelinayaa. Ninkaas maalintii la ballamiyey yuu imaanaya. Hadduu rabo bil baa loo caanahaas la ururinayaa. Waxaa la ururinaya 15 maalmood la ururinayaa. Waxaad arkaysaa caanaha geelu sida loo ururinayo, loo ururinayo, la isugu shubayo, ayagoo daboolka haantii markii buuxda laga qaado, waxaad moodaa haddaad si fiican usi fiiriso in caws ka soo dhashay baad moodaa. Way cagaartaan caanaha geelu markay raagaan. Reebaadigu waxay sameynayaan biyaa lagu darayaa, sokor baa lagu darayaa, waa lagu xaaqayaa ragga. Waxaasaan arki jiray iyadoo caynkaas loo isticmaalo.
Ceelbuur, caanaha ka waran, geelaydu ama si guud xoololeyda Soomaalida ah Waxa ay ku keediyaan oo dhiishoo kale iyo waxyaaba hadda aad ka sheekeynayseen oo kale, miyay magaalooyinkana keeni jireen oo ay ku keeni jireen? Hadda waxaan aragnaa caagag baa lagu keenay. Isku si miyay u isticmaali jireen labadaba?
Haa, nacam. Dhiishaas oo doobtaha marka hore lagu lisaa, doobtaha naftiisa mid oo ama geed laga qoray ama qabada oo aan kuu sheegayn laga sameeyey, labadaas buu ahaa. Marka doobtaha marka lagu soo liso, doobtaha marka hore waa la cugaa. Cugitaanka marka si badana loo isticmaalaa, ama geedkan oo macnaha qoryo caadiya lagu cugaa, ama geed qurdhubaan la yidhaah oo waddanka anigaan ku dhasha ka baxa, aa intaa debka la saaro aa lagu carfin jiray geedkaas. Marka waxaad arkaya marka doobtaha caanaha aad dhedhemido, dhadhan aad u wacan oo keenaya. Markaa kabacdii dhiishaa lagu soo shubaa, iyadoo dhiisha ay xiran tahay la keenaa, beledkaa la keenaa, dhiishaasaa looga shubi jiray. Xataa waxaan arki jiray, aniga aan arki jiray tuuloodhinka, xataa dadka tuuloodhinka jooga dhiilay lahaayeen. Caanaha jeeg laguma qaadi jirin. Jeegan hadda burburka oo aad u soo batay, hataa jeegan oo macdanka xataa burburka oo soo batay.
Maxaa lagu qaadi jiray marka?
Dhiil nafteedaaba qofka magaalada joogta xataa dhiil bay leedahay.
Qofkan caanaha dhiila lagu keeni jiray, dadkii gadanayana dhiil bay guda jireen.
Dhiil baa lagu shubi jiray. Galaas oo macdan oo lagu cabiro wuu jiray, laakiin inta badan dhiil bay dadku lahaayeen. Ninka oo caanaha oo maaragta keensadana dhiiluu ku keenayey, ninka oo caanaha gadanahoo beledka degan oo magaalada deganna dhiishaasoo asigana ku shubanayay. Mabana jeclaynba dadku inay waxaas kale u isticmaalaan, dhiishaas baa lagu kalsoonaa. Ani intaa baan gartaa.
Caafimaadka ka waran lagu qabo?
Caafimaadka wax jiraa ma lahayn. Caanaha maaragtahay caano oo geedo wanaagsan soo daaqay oo maaragtahay geeduhu ay aad u wacan yihiin oo xooluhu ay ayagoo caafimaad qaba inta lasoo liso haddana ay aad u wacan yihiin bay ahaaday. Wax jiraana ma aysan lahaan jirin.
Waa mahadsantahay. Dhankaada Cilmi, dadka magaalada ka waran, maxay caanaha ku qaadan jireen marka ay reer baadiyaha ku keenaan dhiishoo kale? Maxaa looga qaadan jiray iyago?
Bismillaah, niyow, dadka magaaladu inta badan waxay ku in yar mooyaane dhiilay iska lahaan jireen dadka magaaladu. Oo tusaale ahaan caanaha dhiil baa lagu soo qaadayaa. Waxaad arkaysaa islaan suuqa caan u doonayso dhiil wadata. Dhiishaas inta badan waxay ahaan jirtay dhiil suumaley la yidhaahdo oo la qoro, midda raggu qoro oo aad u qurux badan. Suuqyada way buuxi jirtay. Hadda ma aqaan, way suusimidhaa, ma aqaan. Iyadoo qurux badan oo la harhardhay bay suuqyada buuxi jirtay. Waagii dambe jaaggaa yimid, jaaggaa bedelay dhiishii.
Meesha buu ka saaray.
Meeshuu ka saaray dhiishu. Marka jaagga way ka caana macaanayd. Waxay uga caana macaan tahay caanihii markii horena dhiishii lagu soo lisay waa la soo culay, haddana dhiil culan bay gabadhan ula tagtay, kula soo wareegtay. Caanihii dhiil culan dhiil culan looga wareejiyey ka macaan badan caana jeeg lagu Mayna daahayaan, kana daahis badan.
Wayna daahayaan.
Caanahan jeeggahay ilbiriqsi bay mayac iyo wax isu bedelayaan, laakiin caanaha dhiisha waxaa laga yaabaa ilaa biri in ciyaalka la siiyo ay dhaayidooda ahaadaan baa laga yaabaa, laajli sababtii looga shaqeeya awgeed oo culitaankii ay heshay dhiishu. Marka isla mid maaha mataqaanaa birta iyo mataqaanaa iyo dhiishu isla mid maahayn, inkastoo birtu kaalintii ku xigtay dhiisha ay ahaydoo waagii dambe oo bir baa looga wareegay. Xataa waxaan arki jiray waqooyi galbeed haamankii midhaageedihii miyaa yaraaday ma aqaan. Waagii dambe waxa loo bedelay jinkad baa laga sameeya haamaha waqooyi galbeed oo caanaha iyo biyaha iyo lagu qaataa. Ayaguna mataqaanaa dhiishii baana gaarin mooyaane, mataqaanaa waa caana wacnaayen, waa mataqaanaa biyahana aad bay u qaboojiyaan. Birta waxaa la dhigaa mataqaanaa meel qabow baa la dhigaa, ama waxaa lagu xiraa korkaa, waxaa looga xiraa wax tabad la yirahdo ama raar baa korka looga xirayaa, sida caagtan mataqaanaa biyahan ku qabowsan oo kaleenta ah. Markaasaa reerka bowdka loo gelinaa biyaha, halkaas carruurtu ka cabayaan. Waa kaasaya.
Biyaha maxaa lagu keydsan jiray iyago?
Biyaha waxaa lagu keydsan jiray haan.
Waa gartay. Oo caag ka samaysan miya?
Haan maya, haan ka samaysan argeeg ama qaba ka samaysan ama geed ka samaysan inta badan. Laakiin haamanka aad loo isticmaalayo waxa weeyaan haamanka argeegta iyo qabada laga sameeyo, waayo haamankaasi haddii xataa garaafooyin ay gaaraan inay mataqaana xoogaa cimriyaan baa dhici karta, laakiin haanta laga qoro geedka inta badan hadday dhacdo way jabtaa, khatar weeyaan.
Marka in Ceelbuur ka waran, in cad iyo caano wax la yidhaahdo ayay Soomaalidu caan ku tahay meel kasta dunida. Dadkuna way cimri jireen oo hilibka iyo caanaha isticmaalada bariis iyo baasti waxyaabaha baa bedelay, oo waxaad arkaysaa dadkii caafimaad dare inay haysato. Ka waran, sidee ugu tiirsanayeen Soomaalidu wax cad iyo caano la yidhaahdo? Caanaha geeloo kalena dhanka Soomaalidu muxuu ka ahaa?
Horta geelow wax aada u wacan waaye. Waxaan gartaa xilliga abaaruhu ay dhacaan, annaga waddanka aan ku dhashay geela aada looga dhaqan jiray. Waxaa jira wax la yidhaha shaaraq. Shaaraqaas waxaa waaye hasha rag baa qaymaynaya.
Markay qiimeeyaan, ari baa lagu qiimeynaa, lacag ma lagu qiimeynayn. Adiga ama 15 ama 20 ama 10 inta ay hashu goosato aa lagu qiimeynaa. Nin kastoo raggaa ka mid ah ridiisuu la imaanayaa, ninka hasha lahaa la siinayaa, asigana qaybtiisuu reebanayaa. 16 ama 15 inta lagu qiimeeyo aa loo qaybinaa hasha hilibkeeda. Marka dadku marka waxaa la samayn jiray, hilibka waa la jaraa, hal kurus lahaa marka hore la qalaa, waa la jaraa, weelashaa lagu shubanaa. Qumbo wax la yidhaahaa jiray, dadku hadda ma garanayaan. Qumbaha bahal oo maqaar laga sameeye waa bahalkaas maqaarka laga sameeye, subagaa lagu kaydiyaa. Kaydkaa subaga muddow haynaa, intaasoo sana xataa ma isbedelayo. Hadda weelalkan kale waxa la yidhaha shixoo shiirow keenaa, ma ogta, ma keenayn. Qumbahaasaan markaa subagii oo kaydka hayo muddo kaydsanaa ayaa iyo hilibkaas inta laysku habeeyo aa ilmaha subaxdii aa la sii jaray. Xoogaa waxaa laga yaabaa shaah iyo wax inay inta u baahdaan subaxdii, xoogaa maaragtahay ilmaha shaah iyo hilibkaas laysla siiyo. Cunugu maanta oo dhan biyo maahana wax kale ma u baahna. Marka aniga sidaas baan arki jiray. Caano yar haddii la helo, kuwa yaryar baa la sii haa. Haddii caanuhu ay badan yihiinna, caanahaas hilibkaasaa la isugu daraa. Waxaa laga yaabaa inaan intaasoo sano dadku aysan badarba arkin.
Oo raashin bal waa laga maraa.
Raashin baa la arkin oo caanahaas iyo hilibkaa keliya lagu nool yahay. Hilibkana idaha oo iyo hilibka geela ayaa ugu adkaysamo badan. Ariga marka oo abaartu ay jirto, hilibkiisa geel baa lagu bedeshaa mooye, badanaa dadku xoogaa markuu raashin cunayo ku fiican yahay. Sidaasaan arki jiray arcadka.
Halkaa maxaa raacsanaysaa?
Waxaan raacsanayaa geelu ariga waa ka adkaysi badan yahay. Marka walaalku uu leeyahay shaaruq baa jiray, shaaruqa wax weeyaan nin baa loo imaanayaa qaraabada ka mid ah. Waxaa la leeyahay hal qalada, hal ma taqaannaa qalisa ayaan kaa rabnaa. Ninkii ama asagaa soo qabanaya ama niman madaxyo weyn oo tolka ka mid oo kaxinaya, wuxuu leeyahay hashaa doontaan geela noocaasa oo ma taqaannaa abeerada ah, tan waa tan, tan waa tan, tan waa tan, tan waa tan, taa doontaan ka soo qabsuu leeyahay. Hasha la qalayaa waa abeer inta badan ama waa rati ma taqaannaa koron ah la qali maayo, hal caana leh ama uureya la qali maayo, rati ma taqaannaa geela boodaankiisa ah la qali maayo. Waxaa la qalayaa neef markii horeba loo carbiyey in la qalan doono oo ama ma taqaannaa la kurmiyey ama hal abeerahoo dhali weyse waayadan. Marka geela hilibkiisa marka saasoo kale loo shaaruqdo, xoolaha lagu qiimeeyo, ariga lagu qiimeeyo, ninkii arigii baa loo shubaya ama markaas ama markuu roob da'o ama markaas dii la wadaayo xooluhu nool yihiin markaasaa loo shubayaa, ama markii xooluhu ay aarmaan oo cayilaan baa loo soo shubayaa arigii, 16 noqoya, 20 noqoya, wixii kale noqoya. Kabacdi hilibka waad jaraysaa adigu. Taawo waa la dhihi jiray, taawo oodka xataa lama dhihi jirin, taawo wax la yidhaahdo ahaan jiray. Waxaa la samaynaya reerkii qumba haystaana qumbahaasay ku shubanayaan, reerkii qumba aan haystana naararkan waaweyn xoolaha lagu waraabiyo mid ka mid ah baa inta laga buuxiyo oo korka laga xiro juuni iyo maro iyo maqaar iyo waxay hadba haystaan reer korka ugu xiraan oon wax dabaylo gelayn oo wax baala gelayn baa reerku hadduu guuri waayo, war sarafkii aawo carruurta ayaa la leeyahay, waa la iska yaqaan, waa la rarayaa, ratiga guraayda ayuu ka saaran yahay. Ilaa waxaa laga yaabaa haddii ninkaasu uu shaaruq fiican qaatay, laba riyood ama saddex riyood ninkii qaata, ilaa jilaalku ka dhamaado waaba haysanayaan ilmihiisu ilaa roob loo baxo. Hilibkaas baa la soo dejinaya, cunto kale umaba baahnaba. Kuwa yararka haddii caana loo helo waa kaasaaya, haddii ma taqaannaa dadkoo dhan caana loo helana waa kaasaaya. Wax raashinoo kaleento iyo maba kulla go'aanba, magaalo maba tagaanba reerkaasi. Sokorta lagu sheegayna haddaa la bartay. Waagii hore sokor lama aqoon jirin. Anigu kolley adduunka waagan ku soo biiray shaah lama cabi jirin. Ma taqaannaa dadku shaah waa yaraa oo dhanka magaalada soo xigta iyo ma taqaannaa miyiga magaalada soo xigay meelaha Caana sokor lagu darsanaa weligay ma arag waagaas.
Caano sokor lagu darsanayo maana arkin.
Caanahaasaa la maalayaa, dhaay iyo ma taqaannaa suusac waxay noqdaanba carruurta waa kaasaya. Baadiyuhuna hadduu baadiye ladan yahay suusac maba laga isticmaal, waa la iska daadin jiray ama geelaa la sii jiray oo horta ayaa la sii jiray suusaca. Caanahaas daaydaa bisa la isticmaali jiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Wixii hore ee waa ka sheekeennay, diiradda aan iminka saarno maxaa bedelay? Wixii wanaagsanaa eed sidaan ugu sheekeynaysaan ee caafimaadka lahaa ee carfoonaa maxaa bedelay? Aan siiyo Ceelbuur.
Walaal, horta hadda waan wada arkaynaa caagaa bedela. Caagga aniga hadda waan u fiirsadayoo caanaha markaad caagga ka shubto ood meel dhigto, caanihi waad ka shubto, caanihoo ku yaalloodan ka dhiqin meel dhig. Caanaha ugu wacanoo geela Ha ahaadaano. Caagga daboolka u xir, meel iska dhig, 5 beri 6 beri ha yaallo, daboolka ka qaad. Bal caag sharafta ou leeyahay iyo xumaanta ou leeyahay markaasaad ogaaneehe. Intaas adiga baroobey. Markaad baroobaydo, aniga waxaan arkay caaggii intaasay ku dhalanaya, meel uu ka yimid maaqaana, waa daboolan yahay, jeermis ahaan dhexdiisa ka dhashay in dhasa ka dhalanayo ayaan arkay. Waana la baroobayn karaa. Waa caanihii wacnaayaa lagu shubay, waa dabooshay, meelaad dhigtay.
Meel aysan wax ka gelaynin ma ay jirin.
Meel ay maarata dhiisha waxaan arki jira haddii oo 20 sano xataa meel taallo, wallahi maadan arkayn dhiil oo wax wasaqa ka dhalahay, ma la arkayn. Laakiin caagga fiiriya adinkaba. Marka taabaan kuu sheegaya inaysan oosan isku wax ahayn ama isku nadaafad aysan ahayn. Midda labaad, dhiishu wax inta la dhaqo gacanta la geli karo oo nadaafadeeda lasoo sixi karo oo dibkana haddana adiga aad gacantaada kula ruge bay aheeda. Laakiin kan duleel oo saas un qaac loogu waxeeyo mooye, ma laha meel gacan looga dhaqo. Wuxuu sameeyaa caagu daxal oo yacni markii aad adiga aad biyaha hadda ku shub, haddii aan la dhiqin jeermisaa ka dhalanaya. Waxaad arkay wax oo fuqfuq ah had u qabto meel dhooba ah oo dhooba fuqfuqah caaga gudihiisaad ku arkee. Marka isku nooc iyo isku qaab iyo maba ahaba. Marka meel looga gudbi in laga gudbo way wacnaa lehed haddii.
Waa garta, wixii xal ah waa fiirinaynaa. Cilmi, ka waran adigu, maxaa raacsanaysaa in dhiishii iyo waxa bedel?
Bismillaahi, dhiishii waxaa bedelay caag kiimika. Caaggaas ninbaa waxaa la yidhi findhicilka ilkaha la iska bixiyaa xalaal baa ma soo xaaraan? Markaasuu yidhi nagadaa xuskiisaaba xunkaas in laga sheekeeyaa xun. Caagga horta in laga sheekeeyahay way xun tahay, sababtoo ah caaggani asalkiisii kama samaysan shay la jecel yahay. Sida dhiisha geed la xulay, la culay oo lasoo xulay oo lasoo fiirsadoo wanaagsan looga qoray ama looga tolay, isaga waxaa laga sameeyaa haraadiga ashaa la isticmaalay, sida timirtoo kaleento, shidaalkoo kaleento, mataqaanaa waxyaabaha haraadigaa ayaa laga sameeya oo la huri waayo. Sidaas awgeed shay nuxurkii lagala baxay, tusaale ahaan caanaha ciirtaa waa layska cabaa, haddana waxtar ma laha. Kadaalika marka caaggan waa shay aan waxtar ahayn oo nuxurkii shay lagala baxay dabaadigiisii ah. Horta ma garatay? Shay dabaadiyihiina waa kaasaay, wax nuxurahu leeyahay ma laha. Nacfi xunoo yaroo beenuhu intaa yaroo u godan yahay ama waxa markaas lagu soo shubtay ah ayuu leeyahay oo keli ah. Kabacdi isticmaal sii dheerna ma lahan. Weliba waxaan aaminsanahay anigu caagga 20laha ama 10laha ama saddexlaha ama shanlaha, haddii wixii lagu keenay laga shubto, asalkiisii waxbaa naloogu keenay soo maa, haddii laga shubto hal mar isticmaal waa galahaan dhihi lahay. Laakiin haddii intaad isticmaasho gudihiisa wax ku dhashaan, u fiirsayaa caag saddexlaa haddaad 3 maalmood biyo u isticmaasho oodan wax kale u isticmaalin ama caano u isticmaasho, qasab waxa gudihiisa waxbaa ku dhalanaya. Haddaad wax kasta samayso, ooma kasta ku shubto, dhagaxyo kasta ku shubto, wixii ma harayaan. Mar walba haddaad fiiriso kurtumankii iyo wixii caaradii iyo wixii mataqaanaa way ku yaalaan. Wuxuu ku tusayaa mataqaanaa shaygaas xumaantiisu ku tusayaa. Adaa ka haray mooyaane, mar haddii jeermis gudihiisa ku dhashay oo wasaq gudihiisa ku dhalatay, wuxuu ku tusayaa inuusan hanaq lahayn shaygaas uu baaba yahay. Sida walaalku sheegay, caag saddexlaa hadda ka hor baa in yaroo caanaha iiga hartay anigaan. Meel baa la iska saaray. War caaggaas maa naga dhaqdaan caaneel caagga mataqaanaa lama lagama gaaro, caanaha waa halaynayaan, hala daayo. Caaggii waa la iska daayo, waa la iska daayo. Maalin maalmaha kamid, war caaggan muxuu munashi, waa furay caagga, haaf geela, haaf caano geelaa ku jira, tixir baa ku dhashay sida walaalku sheegay.
Waana ku xirnaa.
Waana ii xirnaa. Bal meeluu ka galay kaala sheeg. Caano geelna waa aniga kulahaa bilaal la ururin jiray, yaa ilaa ay cagaartadan coos ka dhashay aad moodo baa la ururin jiray. Maca daalika wax ku dhalan jiray ama wasaqa ma lahayn haanta gudaheeda. Soo waxaad garanaysa maaha. Marka caaggani waa xun yahay, waa kiimiko, waa haraadi, waa mataqaanaa wax wasaq ka hartay mataqaanaa warshadaha iyo waxyaabaha ay mataqaanaa warshadeeyeen, waxyaaba ka hara weeyaan oo xun oo liita. Waxaan dhihi lahaa ummadda haddii meel looga wareejin karo ha looga wareejiyo.
Waa maasanta Cilmi. In Ceelbur dhankaada in caagga in ka waran xoololeyda in iyagu ma ku isticmaalaan caanaha oo ma adeegsadaan mana ku keenaan, mise waa un dadka gudaha magaalooyinka ku nool?
Maya, aniga inta hadda baadiyaha waan garanaya, waana tagaa.
Horta badanaa hasha markii caanaha laga soo lisaa, caagga kuma lisaan. Geed la qoray oo doobta la yidhaah ayay ku lisaan, laakiin caanaha waxay ku soo safriyaan caagga lee.
Wuu bartay, way barteen, wuu gaaray.
Haa, marka caaggaas lee caanaha ku keenaan meeshana ayaga xataa hadday dhiganayaan caaggii ay ku dhigtaan, oo ayagana sida ay magaalada ugu keenayaan kuwa ay dhigaan caagga lee ku dhigtaan. Marka kadaalika sida ay beledkan uu ka yahay ayuu meel kasta hadda Soomaaliya ka naqda caaggu.
Wuu fiday.
Haa, waa fiday, meel kasta ku fiday. Haa.
Ceelbur, dhankaada tala ahaan maxaa caaga badiil u noqon kara? Adigu maxay kula tahay?
Wallaahi ra'ligayga marka hadda wax laga weydiiyo, aniga waxyaalo fara badan oo u noqon karaa jira. Geedkii shalay oo la isticmaali jiray wuu nool yahay. Waxaa kaloo caagga ilaa dhaama oo haddaan la hurin ila dhaama macdanka, oo yacni hadda macdan waddanka way leedahay, oo macdanka hallaabay oo kale iyo haddii la hagaajiyo, nin oo birtumaha jira oo haanti macdankaa samaynaya oo dhiil ka dhigaya waa loo isticmaali karaa. Inkastoo aniga aanan hadda macdanka caano lagu shuba aanan arag, haddana waxaan isleeyahay waa ka nadaafad roonya caagga, maadaama uu shay biraho oo haddana macdana uu yahay oo mirir aan laqnayn, wuu ka nadaafad roonya. Marka geedihiina way yaallaan. Marka dhaqankii hore haddii in loo laabto la rabo na geedihii waa yaallaan, ma aysan dhammaanin. Dadkiibaa uun xoogaa dhaqankooda isbedela mooye oo meelo kale la raacaye, sidii hore way adduunyadu.
Ma kula tahay marka in la fududaysta waxaan oo saddexlahan in ay u arkeen dadku wax fudud inuu yahay?
Maya, dadka saddexlaha way fududaysteen, laakiin haddana haddii laga wacyigeliyo oo dadka macnaha dhibaatadooda loo sheego, haddii macnaha hadda Ilaahay subxaana wataala hadda maamul islaami una siiyey, maamulkoo kale haddii ay macnaha ay kala hadlaan, waxaad garan kartaa bacda anaga xoolaa nooga leeday waddanka, xoolaha xaalufay ku rideen, sidii bacdi u baaba'day xoolaha wax badan oo laga dareemo. Waxaad arkay neef oo aniga xoolo leenahay, neef waxaad arkay xoolaa oo aadan si kasta hadduu cagaar u daaqo aan hal marna qurxoonahayn. Maxaa yeelay bacow cunay, neef ba cunay, wax dhintay waa. Marka daawo ma uusan lahayn. Hadda wax badanaa caafimaad yimid, waa laga kaaftoomay, daawo badanaa ka dhalatay, caaguna kama foga. Haddii marka la wacyigeliyo, culimo loo diro, maarata dad aqoon-yahana loo diro, dad oo waxgarada loo diro, wacyigelin badan lagu bixiyo, muddo yaraa looga gudbi karaa. Wixii kaloo maarata midda shay kasta oo laga tagona xalkiisa allaaba keenaaba, wax fog ma aha. Aniga sidaas baan aaminsana.
Adugu Cilmi, gabagabadii maxaa xal u aragta?
Gabagabadii waxaan xal u arkaa, horta caaggan sidiisaba maadaama uusan yahay ha la iska bedelo.
Maxaa lagu bedelaya?
Waxaa lagu bedelayaa insha Allahu tacaala laba shayba waa lagu bedeli karaa, inkastay kale dhib yar yihiin. Asalkiioo loo noqdo geedaha la qorto waa lagu bedeli karaa, qabada la tosho, argeegta la tosho waa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo lagu bedeli karaa joogga ama kalooradda bahasha la yidhaahdo. Waan arkaa anigu ayuu caana dhaam laga dhigtay. Inta badan waqooyi galbeed waxaan ku arkay kalooraddaasa caanaha lagu soo qaadaa.
Macdanay ka samaysan tahay miya?
Kalooradda macdanay ka samaysan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dadkaani caagga fudayd bay u soo qaateen, fudayd bay ka jirinayaan. Macnihii caaggii meel walba waa iska yaallaa, ma lacag badna, intaasay horta u dooneen. Alaabtaas waa dhib badan tahay, jooggu waa qaali, laakiin weligaa waa ku oolaya, cimrigaa waa ku oolaya. Haddii xataa ka dhacdo mataqaanaa gaariga, hadduusan gaarigu ku istaagin oo shaaga gaarigu usan marin, jooggaas dhulka waa ku badbaadayaa, in yar buu diismaya, waana la toosisanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal intii geedaha insha Allahu tacaala aan looga gudbayo, argeegtii la tolayo, qabadii la tolayo, qaba iyo argeeg waa ka bateen meeshaan, mataqaana aad bay waddankeena ugu yaalaan. Bal joogaga ha la qaataan, joogaga ha lagu bedelaan dhihi lahaa tala aan aniga. Joogaga hadda magaalada buuxa oo meel walba yaal, dukaamanka mataqaanaa ganacsiga qalabka alaabta maacuunta aad bay u buuxaan, ha lagu bedeshaan dhihi lahaa.
Jazaakum Allahu khayran.
هداني